Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kalfadhigan toddobaad kulankiisa sagaalaad ee guddiga joogtada oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka furay ayaa bogaadiyey guddiyada Golaha Shacabka howlaha ay hayaan ee la xiriira ka shaqeynta shuruucda ay gacanta ku hayaan iyo kulamada la xisaabtanka ah ee ay la yeelanayaan wasaaradaha iyo hay'adaha ay korjoogteynta ku leeyihiin. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xubnaha guddiga joogtada uga warbixiyey shirkii guddoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaasi oo gudoomiyaha Golaha Shacabka loogu doortay shir guddoonka guddoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay bartamaha sanadka 2026 ay martigeliso shirka guddoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Intaasi kadib xubnaha guddiga joogtada ayaa guddi walba waxaa laga dhageystay warbixin ku saabsan shuruucda hortaala iyo sidoo kale habraacyada u dhiman, waxaana xubnaha guddiga ajandayn iyo jadwaleyn ay ku sameeyeen ajandayaasha kulamada guud ee golaha toddobaadka soo socda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa kula dardaarmay guddiyada golaha inay dardargeliyaan ka shaqeynta shuruucda hortaala, isla markaana ay goloweynaha u gudbiyaan si uu waajibaadkiisa uga guto. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa.